أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga yeelay inaan nahay Islaam, haysanana diinta ugu qaalisan adduunyada ee Ilaahay agtiisa laga yaqaano ah ina diina cinda Allaahi alislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay, naga dhigay ehlu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga yeelay kuwo salaada ooga ee sakadana bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Alif laam miim. Ilaahay baa garanaya wuxuu ula jeeda subxaanahu wa tacaala. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabka isaga ah weeyaan hudan lilmuttaqiina, kuwa dhowrsada ayuu u yahay hanuun. Aladiina yuuminuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Aladiina dulkii weeyaan yuuminuuna Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Aladiina yuuminuuna bilgaybi waa kuwa qaybka rumaysan weye. Wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun, salaada oogayey ee waxaan siinna wax ka bixiye wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka wuxuu hanuun u yahay iyo maaragtay kuwa Ilaahay ka dhowrsada, kuwa dhowrsada Ilaahay waa sheegay subxaanahu wa tacaala. Aladiina duulkii weeyaan yuuminuuna bilghaybi, qaybka rumaysnaa, wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun, salaadana oogayey waxaan siinayna wax ka bixinayay. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik, waa kuwii waxa aan soo dejinayna rumaysnaa, wixii ka horreeyey kitaabadii ka horreeyeyna rumaysan weeyaan. Wabilaakhirati aakhirana hum yuuqinuun, yaqiin ku qaba. Yaqiin iyo rumayn labay kala yihiin. Hadduu lagu yidhaahdo maanta waa beri xaafaddaas baddaas soo istaagtay, laguu sheego, dadkao dhan ay kuu sheegaan, haa, waa rumaynaysaa, waxaa leedahay wallaahi badda way soo durqda, waa beri bay timi. Laakiin yaqiin kuma haysid. Yaqiin waxa la waxa markaad dul istaagto ayaa yaqiin loo yaqaan. Wabilaakhirati hum yuuqinuun, kuwa aakhira rumaysan wey. Marka waxaan ula jeedaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga yeelay kuwa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyeyna rumeeyey, wixii ka horreeyey kitaabadahana rumeeyey, aakhirana yaqiin weeye. Maanta yaqiin baan ku qabnaa inay aakhiro jirtana, yaqiin baan ku qabnaa. Gasa awgeed walaalayaal, adduunyada haddaad doonaysa sacaado iyo liibaan, waa inaa Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala, aadna uga baqdo dariiqa Nebiga sala allahu alayh wasalam. Saa awgeed walaalayaal, waxaanay rasuulkaba samayn jiray, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan mana amray. Qofku waa inuu yidhahdo maaha wax walba inaad iska samayso. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan ka waaniyo qaarkood dadka maanta TikToka ku waashay ee maarata aaladdaasi sida xun maarata u fahmay, ee maarata wiil iyo gabar iyo maaragtay mid shiiq dhalay, mid shariif dhalayba ay ku wada jiraan. Maxaa arkaysaa xaaladdaas internetka ah ee fisqiga iyo maaragtay baktiga laga faafiyo ee loo yaqaano TikTokta. Marka insha Allahu tacaala walaal, waxaan ku leeyahay waa dhiman doontaa, maalintaa dhimatana waa lagu weydiinayaa waxaa soo samaysay camalkaagii.
Marka qayb camalkaaga ka mid a camalkaad qabanayso yaanu naar ku geynin. Haddaad TikToka ku jirto, camalkaagu xumaado, waxaa weye waa ku naar tegaysaa. Marka insha Allahu tacala, walaalahay, waxaan waanadaas u soo jeedinayaa walaalaha ku mashquulsan, rag iyo dumarba, ee ku dhex jira aaladda internetka ah ee loo yaqaano TikToka, ee loogu talagalay qofka in lagu mashquuliyo, inuu ka waantoobo insha Allahu tacaala, uu maarata wax xun oo uu ku faafinayana iska daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala in caafimaad ha idin siiyo, walaalayaal. Maxaa yeelay TikToka waxaa weeye waa maqaalin ama bahasha malaayga lagu dabto mid ka mid a uu dadku ku dabanaya weye shaydaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala dabinkaa qofka ku dhacana si uga baxo way adag tahay. Maanta qofka TikTok gala siduu uga baxo way adag tahay. Fanaaniinta maanta heesayahay way ka tooba keeneen. Qaar baa la soo daynaya dhahaya waa ka tooba keenna, mar dambena uma noqonayno. Sida maanta maad rag badan oo maanta ka mid a ragga, walaalayaal, heesi jiray, laakiin TikTokta weli qofka ka soo leexday oo dhahaya maanta TikTok maanta igu dambaysa waana iska baxay, lama arkin. Marka walaal, iska ilaali aaladdaas maaragtay shaydaanku uu maqaalinta ka dhigtay ugu sahlanaya maanta Soomaalida dadka sameeya lagu dabi karo, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeen. Maxaa yeele qofka markuu galo ayaa ugu dambaysa maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusto. Marka baaraka Allah fiikum, walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.